Maalinta Caalamiga ah ee Dhalinyarada Adduunka ee 12-ka Agoosto, dhalinyaro Soomaaliyeed waxay xasuusanayaan iyaga oo ah dadka ugu badan ee dalkan ku nool, ayna horyaalaan caqabado ay ka mid yihiin shaqo la'aanta, fikradaha xagjirka iyo kuwo kale. Balse dadaallada dib u kabashada dalka oo haatan soconaya ayaa dhalinyarada fursad u siinaya inay abuuraan hannaan mustaqbalkooda ay ku hagaajin karaan.
Waxyaabaha hadda sababaya xagjirnimada iyo hadday ahaan lahayd dhibaatooyinka dhalinyarada loo adeegsado oo gacmihii dhalinyarada waddankan lagu dumiyo, waxyaabaha sababa waxaa ka mid ah shaqa la'aanta. Dhalinyaradeenna 60% shaqo ma haystaan. Taasaa marka waxay keenaysaa in fursado kale ay u helaan in ay waddankooda lagu dhibaateeyo ama maskaxdooda si kale loo isticmaalo.
Waxaa jiro dhalinyaro dibadda ka imaatay, wax ku soo bartay oo xirfadooyin shaqo badan lahaa jiro. Waddanka markay imaadaan uga faa'iidaysto, ganacsiyaal cusub sameeyo, waxyaaba aan hore loo oqoon jirin, meelo qurux badan oo dalxiisya iyo waxyaaba lamida dhalinyaro sameysaa jirto. Marka rajo sidaas fiican ay leeyihiin dhalinyarada hadda, oo insha Allah waxaan rajaynaynaa inay horumarku intaas inuu ka sii bato.
Waxaa dalka ka soconaya dood ku aaddan in la sugo xuquuqda aasaasiga ah ee dastuuriga uu siinayo dhalinyarada. Tanina waxay ka mid tahay fagaarayaasha looga hadlayo arrintaas. Cismaan Muxyidiin Macalin waa guddoomiyaha hay'adda Soyden oo shirka maanta Muqdisho lagu qabtay soo qaban qaabiyey.
Waxaan qorsheynay in dhalinyarada la maqlo codkooda, aragtidoodan ay ku biiriyaan dastuurka hadda dib u eegista lagu sameynayo si mustaqbalkooda u saxmo. Maxaa yeelay waa xoogga ummaddan Soomaaliya maanta ka jira. 30%, 70% dadka ka yar da'da 35 ayay 70% maraysaa. Saas darteed haddaanan maanta dastuurkii dalka lagu hagi lahaa dowladnimadiisa aysan dhalinyarada ku yeelan cod iyo aragti, waxaa soo baxayso in aanan laga faa'iidaysan xoogga jira ee dhalinyarada. Saas darteed ayaan u qorsheennay.
Dastuurka Soomaaliya oo haatan laga shaqeynayo in la dhammaystiro waxa uu garowsan yahay in dhalinyaradu tahay saamiga ugu badan ee bulshada Soomaaliyeed, sidaas darteedna waxa uu siinayaa xuquuq badan.
Dastuurka wuxuu siinaya xuquuq fara badan uu siinayaa dhalinyarada. Weliba tacliinta markay timaado, in tacliin lacag la'aana inay helaan u dhigaya. Hadda dhaqaale xumaan hayso, laakiin dhaqaalehena markuu soo ficnaado tacliinta lacag la'aan ay isu bedeli doontaa. Wuxuu kaloo siinayaa xuquuq ah inay tartami karaan siyaasadda, inay wax dooran karaan, in la soo dooran karo. Wuxuu siinayaa xuquuqda ay samaysan karaan ururo, ay samaysan karaan, ay ku doodi karaan. Marka cutubkaas labaad inay darsaana loo baahan dhalinyarada si uga faa'iidaystaan.
Dowladda Soomaaliya waxa ay qorshe iyo siyaasad ka leedahay horumarinta dhalinyarada si ay kaalin uga qaataan dib u dhiska iyo hoggaaminta dalkeena. Cabdulaahi Cabdi Maxamed oo ah agaasimaha waaxda dhalinyarada ee Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa uu ka hadlay siyaasadda ay wasaaraddu ka leedahay dhalinyarada.
Wasaaraddu waxay diyaarisay siyaasaddii dhallinyarada lagu hagi lahay, oo ah meesha keliya ee xuquuqda dhallinyaradu ay ku caddahay, oo ah qofka dhallinyarada waxa xaq uu leeyahay, dhibaato inaan loo geysan karin, waxa laga rabo, mas'uuliyadda saaran, waxyaabahaasoo dhan meeshii qeexaysa ah.
Deeqa Abuukar Jiino, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.